Iyadoo maalmahan ugu dambeeyey maamulka dowladda hoose degmada Gabiley ku howlanaayeen olole ay kor ugu qaadayeen bilicda magaalada Gabiley, islamarkaasina ay ku banaynayeen jidadka magaalada Gabiley oo laga duminayay dayrarka iyo oodaha soo galay wadooyinkaasi, sidoo kalena ay buuxinayeen biyo fadhiisimo ay fadhiisteen biyihii ay keeneen roobabkii ka da'ay magaalada Gabiley, kuwaasoo goobaha qaar ay biyihii fadhiistay xumaadeen islamarkaasina ka tageen midabkoodii. Waxaana goobahaasi ay fadhiisteen biyuhu buuxina jinaysay cagafta dowladda hoose degmada Gabiley. Qaar ka mid ah dadweynaha reer Gabiley ayaa u mahad celiyey maamulka dowladda hoose degmada Gabiley.
Magacaygu waa Saciid Xasan Cumar. Maanta waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa hawsha socota ee wado markaa maayirka magaalada Gabiley iyo dhammaan shaqaalaha dowladda hoose. Haddii aanu nahay shacabkii iyo ganacsatada la jaarkaasi aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Halkan waa aragtaan maanta shaqada ka socoto. Markii hore waxay meel marka biyo fadhiisana godad badan ale biyuhu ay joogsadaan uur bay keenaysay. Waxaa laga yaabaya halkaa inay markaa ka dhashaan xanuunayo disiisyo. Maanta aad iyo aad baan markaa bifadlillahi markaa Ilaahay kadib aad baan markaa ugu mahadnaqanaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Halkaa maayarka ka wadbaanu leenahay ayaa yidhaahday shacabka Somaliland iyo Gabiley gaar ahaan aad u soo jeedisay aad iyo aad.
Aad iyo aad baa loogu mahad celinayaa. Meeshani meeshii ureysay ahayd. Saaka waad arkaysaa siday tahay. Saaka sida wanaagsan uu ka dhigay waad arkaysaa. Weliba sidaasa ilaa gafuurka hore isagoo socdaa shalay toole yimid oo arkay meeshaa. Maayirkaa maayirka fiican ina soo mari maayo, maayir ka wanaagsan arkiba mayo. Markaa weligee kaas ha noqdo.
Waa Cabdirasaaq Axmed Ayaalilka Case, Bulsha TV, Gabiley.